Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna, saaxiibayaal. Filimka ninka odayga ahaa Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka yahay, lagu magacaabo The Great of All Time, saaxiibayaal, waxaa ka cusub filimkan. Shirkadda Centrac ayaa xaladii hore waxay soo bandhigtay filimkan ee worldwide grosskiisa, dibad iyo dal tigidka lacagaha lagu iibsaday, saaxiibayaal. Filimkan hadda wuxuu joogaa ay leedahay shirkadda Centrac, weekendigiisa waxaa la iibsaday weekendiga soo socda oo ah 5ta bisha ilaa 8da bisha intuu dhexeysa, saaxiibayaal, oo shaleemada laga daawan doono. Waxaa laga iibsaday 50 crore lacag gaaraysa, saaxiibayaal. Markii laga qaado international marketka waa 24, 24.5 crore oo u dhiganta 2.9 milyan, adigu almost 3 milyan international marketka waa, saaxiibayaal. Indiya gudaheedana waa 25.75 crore, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, wax walba waa iskugu duba dhacsan yihiin. Lacagtan hadda 50-ka crore aan ka hadlayno waxa ay tahay waa isbuuca weekendigeeda koowaad, waa isbuuca koowaad waa, saaxiibayaal, 5ta Sebtembar ilaa iyo 8da Sebtembar. 8da Sebtembar ma aha day one, day two-na ma aha, waa 4ta maalmood oo ugu horeysa, saaxiibayaal, oo filimka tiyaatarada uu saarnaanay. Marka sidaa darteed waxoo dhan wuxuu iskugu jiraa shaleemooyinka la xiray iyo tigidka bahalkii oo lasoo booking garaystay, waxyaabahaas ayay isugu jiraan, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan hadeertaan maanta aan hadlayo barta BookMyShowga, saaxiibayaal, 700,000 oo qof ayaa barta BookMyShowga like ka saarta, saaxiibayaal, oo kasii booking garaysanaysa filimkan. Maalinba maalinta ka dambeysana cirka ayuu sii galaa filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan waxaa ka cusub in maanta advance bookingka Hindiya gudaheeda oo idil albaabada loo furay. Awal limited ayuu ahay, meelaha qaar shalay ayaa limited laga wada dhigay oo albaabada loo furay, laakiin dhulweynaha Tamiilka maanta ayaa albaabada si toosa loogu daahfura. Marka saaxiibayaal, maanta waxaan filan doonaa, maanta iyo berri oo keliya ayuu chance haystaa, waa 48 saacadood oo keliya ayuu filimkan Thalapathy chance haystaa. Si fiican ayuuna u gedmayaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka sidaa darteed marka Thalapathy Vijay warkiisa waa waaweyn yahay, saaxiibayaal. Filimkan ee shaleemooyinka multiplexka iyo shaleemooyinka lagu magacaabo baalkii single screenskaba si isku mid ayuu filimkan ugu gedmaa tigidka. Sidaa darteed marka Thalapathy Vijay filimkiisa day one, sidaa hore in kugu sheegay, 200 oo crore oo nadiif ah oo gross moneyga ayaa laga heli doonaa, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Sidoo kale Thalapathy Vijay markii halkaas ugu tagna, saaxiibayaal, ninka odayga ahaayeen NTR film NTR ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, waa nin qalbi wanaagsan. Waxaa dhacday maalin dhaweyd, waxaa dhacday, saaxiibayaal, daadad aad u fara badan iyo roobo fara badan ayaa waxay ka bilowdeen dhulweynaha ismaamulka Teluguga ayay ka bilowdeen, saaxiibayaal. Xaafado fara badan ayaa baaba'ay, wadooyin fara badan waa ay jajabeen, daadad xoog lena filimkan daadad xoogna magaalada waa saameeyeen. Marka hadda kolley qofkii ugu horreeyey waa hogaamiyayaasha filimada, actariinta filimada, waa qofkii ugu horreeyey oo si dhaba uga hadla, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed ninkan odagaa madaxa fatahaadaha iyo bahalka ismaamulka Teluguga, wasiirka mid wasiira ayaa u magacaaban, saaxiibayaal. Xafiiskaasna wuxuu ugu deeqa ayaa layiri lacag gaaraysa 1 crore, saaxiibayaal. 1 crore oo lacaga ayuu ugu deeqa, saaxiibayaal, si fatahaadahaas iyo dadkaas masaakiinta oo dhibaatada gaartay inuu bahalkii loogu gargaaro. Lacagtaas sanduuqa gargaarka ee ismaamulka Teluguga ayuuna ku shuba, saaxiibayaal. Marka NTR wuxuu sii gogol xaarana, saaxiibayaal, maadaama filimkiisa Devara Teluguga goordhow la saari doono bisha 27deeda, maadaama la saari doono ay ka dhiman tahay 24 maalmood xilliga oo filimkan, 23 maalmood ayaa ka dhiman xilliga filimkan tiyaatarada la saari doono. Marka hadda wuxuu isku howlay in uu bahalkii lacaga fara badan uu geeyay, saaxiibayaal, sanduuqa gargaarka dhankaas iyo Teluguga si uu u kasbado shacbi weynaha reer Teluguga, saaxiibayaal. Ayaantaana wuxuu ka dhamaalayaa dhankaasi Karnataka ayuu ka dhamaalayaa, saaxiibayaal. Prashanth Neel iyo Rishab Shetty ayaa ayaantan dhan ka dhamaalayaa, saaxiibayaal, maadaama magaalada Bangalore oo hooyadiis u wada, saaxiibayaal, si mandar ama madbac meesha ku yaalo si ay uga soo duceysato, macnaha ducooyinkii la yaqaano waayo oo bahalkii Hinduuga, saaxiibayaal. Marka halkaas ayuu ayaantan oo wuxuu wadaba socdaa ninka odagaha Prashanth Neel, maadaama goordhow filimkiisa la bilaabi doono, saaxiibayaal. Waxyaabahaas ayaa ku cusubaa ninka odaga ahay NTR. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka The Great of All Time aan kusoo laabanay, ayadana ciwaanada koonfurta waxay sameynayaan ninka odaga ahay lagu magacaabo iska dhalinyarta oo taartuga ku jiro Sivakarthikeyan ayaa filimka kasoo muuqan doona ayaa laleeyahay The Great of All Time, saaxiibayaal. Wararka hadda soo baxayo.
Ayaa sheegaya, saaxiibayaal. Filimkan waxaa daawaday qolyaha filimada faafreeba bis oo keliya ayaa daawaday, dad kale ma daawan. Qolyaha filimada faafreebana tiyaatarleyda UK iyo way u sheegeen iyo Hindiya gudaheeda, saaxiibayaal, si filimka ay u gataan, saaxiibayaal, oo filimkaba 5 xidig ilaa 4 xidig iyo bar ayaa xidigiisa la siinaa, saaxiibayaal. Sheekadiisa aad ayuu wanaagsantahay ayaa la leeyahay. Marka hadda waxaa kasoo cusboonaadaba sheekadii oo tafaftirayaasha ee baalka qolyaha filimada faafreeba ay kasoo gudbiyeen. Waxaa laga soo dhex dusiyey in filimkan Sivakarthikeyan oo qeyb muhiima uu ka leeyahay, saaxiibayaal. Muuqaal kooban oo aan innaba aan caadi ahayn ayuu ku leeyahay ayaa hadda laysla dhex maraa. Koonfur Hindiya ayaana wararkaas ay hadda ka taagan yihiin, saaxiibayaal. Marka kolley war wax walba waxaana horta waxbaa ka jira. Filimkan ma dheera, bishan gudaheeda ayaa la daawan doonaa. Xogtaasna iyadoo saxan inaa helno ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Sidoo kale shirkadda Bollywood Hungama ayaa soo gudbisay, saaxiibayaal, akhbaaraad ku saabsan filimka Sky Force oo ninka odaga ah Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Kumar waxaa laga soo gudbiyey, saaxiibayaal, filimkan inuu sanadkan oo kala cararay oo sanadka dambena oo la aaday. Sanadkan wuxuu rabaa wejiga inuu qarsado, maadaama filmaanta tiyaatarada loo saaraba ay daad ka qaadeen saddexda filim: filimka Bade Miyan Chote Miyan, Sarfira iyo filimka kale Qalqalmin. Laba remake ah iyo hal original ay labadoodaba daadka ayaa qaaday, disaster weyn ayay noqdeen. Marka Kumar marka sanadkan wuxuu rabay inuu baalkii uu ka ceshto marada madaxa. Sidaa darteed marka sanadkan waa uu ka dhuuntay. Maalinta lagu magacaabo Republic Day, maalinta Jamhuuriga Hindiya, ayaa waxaa loo saari doonaa alile tiyaatarada waqooyiga Hindiya, saaxiibyaal, filimka lagu magacaabo Sky Force oo baalkii Kumar uu hogaamiye ka yahay oo ku matalaya ciidamada cirka, saaxiibayaal. Marka shirkadda Bollywood Hungama waxay tiri dhowr sano kahor markii filimka lagu dhawaaqay ayaan soo gudbinay dhahda. Haddeertaana waxaa idiin cadaynaynaa filimkan Octoobar inuu ka baaqday. 4ta Octoobar ayaa la rabay in la daawado, maalinta oo baalkii Feesada Dusaara ayaa la rabay in la daawado, waa uu ka baaqday. Hadda si toosa wuxuu aadaa laleeyahay maalinta Republic Dayga oo Jamhuuriga loo yaqaano, saaxiibayaal, waana January 2025-ta, bisha koowaad sanadka cusub 2025-ta ayuu aaday ayaa hadda laysla dhex maraa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa kamid ah filimka Matka lagu magacaabo oo ninka odayga ah hogaamiyaha uu ka yahay Varun Tej, saaxiibayaal, oo goordhow uu kusoo laaban doono filimkan oo guul uu ku raadinayo, saaxiibayaal. Waxaa hadda ka cusub filimkan, shaqadiisana waa ay socotaa. Filimkan waxaa ka cusub, saaxiibayaal, ee Rakesh Kumar oo ah muusigada filimka ninka garaacaya, saaxiibayaal. Waxaa hadda la xaqiijiyey muusigada filimkan oo dhammaan markii laiskugu dardaro waxay ku kacaysaa ayaa layidhi 3.5 crore ayay ku kacaysaa muusigada filimkan, saaxiibayaal. Oo bahalka filimkan muusigadiisa ayaan ka hadlaynaa, ma aha heesaha, waa backgroundka muusigada iyo oo muusigada gadaal ka hadlaysa oo actorka iyo dhammaanba filimka muusigadiisa. Marka sidaa darteed waxaa la leeyahay filimkan lacagaha ku bixaysa 3.5 crore waaye. Waa filimkii ugu horreeyey oo Varun Tej oo sameeyay muusigada filimka intaas lacag la eg oo tiro badan ay ku baxda, saaxiibayaal. Marka filimkan waxaa laga sugaa qarashaad fara badan in la geliyo filimkan. Hadda waxaan ognahay in budgetkiisa uu gaarayo 70 crore, waana waali, saaxiibayaal. Varun Tej oo ah actor hadda burburkiisa saa'id uu yahay, saaxiibayaal, ayaa film budgetkiisa uu yahay 70 crore ayuu hadda sameyntiisa wadaa. Muusigada keliya 3.5 crore oo keliya ayaa ku kaceysa ayaa hadda laisla dhex maraa, saaxiibayaal. Shirkadda Aditya Musicna ayaana u xil saaran in muusigada ay soo saarta, saaxiibayaal. Marka Varun Tej wuxuu la yimaada ayaan arkaynaa sanadkan dhammaadkiisa, December meelahaas ayaa filimkana la daawanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Saripodhaa Sanivaaram lagu magacaabaya, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii shanaad aad ayuu isku celiyey, saaxiibayaal. Weliba maalin shaqo oo adag ayay ahayd, laakiin ninkan waa uu ka baxsada, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey 8 crore ayuu soo xareeyey filimkaas, saaxiibayaal. Maalintiisa Isniinta ahayd oo shaqo ahayd, tijaabo ayay ahayd, tijaabadiina intuu ka guuleysto oo weliba uu ka dhex baxay, saaxiibayaal. Marka filimkan hadeertaan 66 crore, 66.5 crore ayuu soo xareeyey filimkan worldwide grosskiisa. 35 crore oo sharena filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Guushiisa inuu gaaro labada maalmood oo keliya ayaa ka dhiman filimkan si uu ku guuleysta, saaxiibayaal. Marka filimka Nani awoodiisa waa ay shaqeysay, superstarnimo wax kalena hadda uma dhimana, saaxiibayaal. 41 crore ayaa filimkan lagu iibsaday, wax yar oo keliya ayaa kaga dhiman, 10 crore wax ka yar ayaa ka dhiman si uu hit dhammaystiran filimkan u noqdo, saaxiibayaal. Labada maalmood oo ka dhiman oo isbuucana sidaas ayuu hit dhammaystiran oo ku noqon doonaa filimka. Marka sidaa darteed overseaska xataa si fiican ayuu ugu gadmay, 19 crore ayuu soo xariyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal, taasoo ku cadeynaysa overseaska xataa filimkan inuu si fiican uga galmo. Overseaska waxaa laleeyahay 25 crore ilaa iyo 23 crore ayuu lifetimekiisa kusoo istaagi doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka idinkana commentiga ugu la soo wadaago wixii fikradiina. Muuqaalkeena halkaas ayuu ku kooban yahay, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.